Waxaa xadhiga laga jaray mashaariicda guryo wadareedka magaalada Dhagaxbuur oo dhan 16 guri, kuwaasoo lagu wareejiyey 16 qoys oo danyara. Xadhig jarka guryahan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha Mudane Maxamed Yuusuf Rooble, komishineerka booliska deegaanka, maaraya ku-xigeenka horumarinta iyo maamulka wakaaladda guryeynta dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Ayaanle, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha gobolka Jarar iyo duqa maamulka magaalada Dhagaxbuur. Guryahan ayayna xukuumaddu ugu tala gashay dadka danyarta ah, taasoo 16-ka qoys ee danyarta ah maanta lagu wareejiyey. Dhanka kale, dhul dhan 7000 oo kaaramitir ayay mas-uuliyiinta maamulka magaalada Dhagaxbuur ku wareejiyeen komishineerka booliska deegaanka, Komishineer Cabdi Cali Siyaad. Dhulkan ayay maamulka Dhagaxbuur ugu deeqeen ciidanka booliska deegaanka, waxaana loogu talagalay in loo qaybiyo 25 qoys oo ka mid ah agoontii ciidankii ku shahiiday dagaalkii argagixisada iyo dagaaladii difaaca deegaanka.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo markii koowaad dhul nagaga wareejisay, saan idiin soo sheegahayay, maamulka magaalada Jigjiga, isla maanta maayirka yaa nagu wareejiyey. Markii saddexaad maanta waxaan la wareegaynaa guryo wadareed 8 guri ah oo aniguna aan ku wareejin doono dadkii mudnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan idinka ballan qaadayaa dad mudan oo danyar oo agoona inaan dadka ma garanaysa aan gaadhsiiyo, cid aan mudnayna inaan siinin ayaan idinka ballan qaaday hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Yuusuf Rooble iyo maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur Mudane Bashiir Yuusuf ayaa munaasabadani ka hadlay.
Xafiiska howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadii hadda ka hor 48 guri laga fuliyey magaalada, loona qaybiyey 2 sano ka hor loo qaybiyey macallimiintii iyo xirfadlayaashii caafimaadka iyo dadkii danyarta ahaa iyo qaybo ka mid a dadkii tacadiyaadka xilliyadii hore loo geystay. Yaa waxaa maantana aan xadhigga ka jarnay 16 guri oo aan ku wareejinayno hay-adaha amniga oo 8 guri ah iyo 8 guri aan ugu talagalnay inaan ku wareejino qaybna maamulka magaalada, qaybna xubnihii tacadiga uu ka soo gaadhay talisyadii kala duwanaa ee deegaanka soo maray. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan guryahan dhammaystirmay aan ka xadhigga ka jarno, islamarkaana dadkii ugu mudnaa ee bulshada ka mid ahaa inaan ku wareejino guryahan. Dabcan maamulka magaaladu dadaal ay sameeyeen, 8 guri oo iyagu miisaaniyadooda ka dhiseen baa jira oo hadda ka hor ay xadhigga ka jareen, islamarkaana dad bulshada ka tirsan qaab bakhtiyaanasiiba ugu wareejiyeen. Laakiin maanta qaybtan aan wareejinayno, qaybta xagga ciidanka, waxa aan ku si toos ugu wareejinaynaa komishineerka guud ee booliiska deegaanka Soomaalida Mudane Jeneraal Gafeedhe.
Xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha ee deegaanka Soomaalida oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Dhagaxbuur, inaan dadkii ugu mudnaa ugu munaasabsanaa dhibaatooyinka ama tacadiyada waaweyn ay ka soo gaadheen deegaanka Soomaalida waqtigii uu xaaladda cakiran ee adag ku jiray, inaan guri ku wareejinno oo aan maaragtay guryihii qayb ka mid aan ku wareejinno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan dareemayaa waxyaabaha soo gaadhay iyo culayskii ku dhacay inuunan marnaba aynan arrintaasi wax badan ayna ka tarayn, laakiin waxoogaa hiilimaad inay u tahay oo ay bogsiinayso ayay haddana tusinaysaa. Waxaa halkaas markaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo mar walbaba haddii ay agoon tahay oo agoontii ciidanka ay tahay iyo haddii ay tahay dadka tacadiga gaarkii uu ka soo gaadhay wakhtigii ay dadkeennu dhibaatada badan ku jireen si gaara ugu beerdabcaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa dad fara badan oo kale oo tacadiyadaas soo gaadheen in insha Allah ay xukuumaddu intay guryo waaweyn oo kale ay u dhisto inaan sidaa iyo si la mid ah oo kale aan iyagana si daah furan oo isu nixitaan oo walaalnimo leh inaan ugu wareejinno. Waxaan markaa haatan ku wareejinayaa 8 guri, 4 guri oo ka mida guryahan, qayb ka mida dadkii uu tacadigu soo gaadhay oo uu Xasan wakiil u yahay.
Ugu dambeyntii, Xasan Axmed Geedi oo ka mid a dadkii tacadiga loogu geystay jeelka oo guryaha nasiib u helay ayaa dareenkiisa la wadaagay warbaahinta.
Aniga oo ka mid a dadkii Tacadigii ma garanaysaa ee dowladdii hore geysatay aan ka mid ahaa, arday anigoo ah oo maxaan ku rahay jaamacadda sanadkii saddexaad dhiganaya laga qabtay, tacadi fara badan halka uga soo gaadhay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan ku bogsanaynaa oo maxaan ku rahdaaye aanu ma garanaysaa farxad gaara aan ma garanaysaa la qaybsanaynaa mudnaantaana la siiyey iyo maxaan ku rahay taageerada sida hufanna loogu fidiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.